Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay fursad siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan 4ta sano ee soo socoto mid aan la aqoon intii la dooro lahaa oo kursigu sii joogo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Cali Xoosh ayaa tusaale usoo qaatay Mahaatiir Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya, muddadii badneed iyo inta jeer uu hogaamiyey wadankaasi, isagoo goobjoog ka ahaa guulo badan uu dalku gaaray intii uu dalka maamulayay. Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaatay Madaxweyne Erdogan oo Turkiga ka ah nin si weyn ay u jecel yihiin, dhowr doorasho oo ka dhacdana ku guuleystay, waxaana talada uu dalkaasi hayay xiliyo kala duwan uu ahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba intaba. Mahaatiir Maxamed ayaa ra-iisul wasaare ka noqday Maleysiya intii u dhexeysay 1981dii ilaa 2003dii. Mar kale ayaa dib haddana loogu soo magacaabay sanadkii 2018kii, wuxuuna hayay xilkaasi ilaa 2020kii. Sida hadalkiisa laga dhadhansan karana, Wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha wuxuu muujiyey aqoonta madaxweynaha inaysan labadaasi mas-uul ka liidanin, sidaasi darteedba aanba doorasho la aadin uu isagu uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalku hogaamiyo ama markii saddexaad loo soo doorto si uu u noqdo hogaamiyaashan awoodda leh ee kala maamula Turkiga iyo Maleysiya. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo weyn waxay ka qabtaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo mucaaradku ay sheegeen in doorashadaasi aysan xilligan ku habbooneen in dalka ay ka dhacdo, kana soo horjeesteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa awood iyo aqoonba intuu leeyahay iskugu geynayo sidii dalkani ugu qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah, isagoo shacabka Soomaaliyeed marar badan ugu baaqay kana codsaday inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah ee qofkii ay rabaan ay kusoo dooran karaan. Iqraa Cabdulaahi Cismaan, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.